Allah u naxariistee dhalinyarada halkan idinkaga muuqda dhammaantood hadda ma noola oo waa ay geeriyoodeen. Allah u naxariisto. Badda u dhexaysa Liibiya iyo Talyaaniga oo Soomaalidii ugu badnayd oo dhalinyaro ah ay isku shubayaan, qaar badan oo ka midana halkaasi nafsadoodii ay ku waayeen, qaar kale oo aad u yarna ay ka badbaadeen. Waa musiibo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed sanadka 2025-ka haysata. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadahna qaybta hoose arti dhibashada noogu reeb. Intaa ka sokow saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno isbuucii ugu dambeeyey Soomaalidu waxay u aheeday isbuuc murugo badan, islamar ahaantaana musiibo weyn soo gaartay. Dhalinyartii ugu badnayd oo Soomaali ah oo ka ambabaxday dalka Liibiya islamar ahaantaana u jeeday qaaradda Yurub kuna sii jeedeen dalka Talyaaniga ayaa doominkii ay saaraayeen la qallibmeen. Qaar badan oo ka mid ah ayaa geeriyooday, iyadoo tiro yar oo ka badbaadina ay gaareen jasiiradda Lampedusa. Laakiin arrinka ugu weyn waxa uu yahay in sanadkan la marayo 2025-ka dhalinyaradii ugu badnayd oo Soomaaliya ay badaha ka tilaabayaan, islamar ahaantaana dalka maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii cararayaan. Bal muuqaalkan ila daawo, waa wiil Soomaaliyeed oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal.
Soomaalida markii hore saarneyd imisay ahayd, imisaas hadda nool oo lasoo badbaadiyey?
Soomaalida markii horeyd waxay ahayd 90 Soomaaliya, haddana dadka isku meel ka joogno waxa waaye 37 qofood oo Soomaaliya ayaa nool oo la badbaadiyey.
Si kastaba ha noqotee, xaaladan ayaa xaalad khatar ah. Keliya Soomaalida ma ka baxaan Libiya, sidoo kale waxa ay ayaga oo tirabeel ah aada u joogaan wadamada Algeria, Morocco iyo Tunisia, kuwaasi oo rajadooda ugu weyn ay tahay in markaasi ay kasii tallaabaan badda Mediterraneanka si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub oo ay u raadsadaan nolol dhaanta tii ay hore ugu jireen. Sanad walba Soomaaliya waxaa kasoo qalin jibisa arday aad u badan, kuwaasi oo heerka koowaad ee jaamacadaha ka qalin jibiya, laakiin suuqa shaqada aad uma helaan. Taasi ayaana sababtay in markaasi dhalinyaro badan oo lagu soo tiiriya tacabeele inay go'aansadaan in ay dalka ka baxaan xilli ay wax barteen, islamar ahaantaana ay u tallaabaan wadamada reer Yurub. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Sida sawirkan halkan idinkaga muuqda, dhammaantood waa dhalinyaro oo da-aada 30-ka weli maysan gaarin, laakiin waa ay geeriyoodeen. Keliya tirada halkan idinkaga muuqata maahan Soomaalida ku geeriyootay badda Mediterraneanka sanadka 2025-ka, inkastoo aanan haynin xisaab rasmi ah, haddana aad ayay u badan yihiin. Aad ayay u mahadsan tahay muuqaalkan haddii inta nala soo gaartay. Waxaa tahay saaxiib wanaagsan. Muuqaalkan like saar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadana qaybta hoose arti dhibashada noogu reeb. Salaamu calaykum.